Kuwa kana arkaysaan waa maxaabiistii Somaliland. Maxaabiistan iyo halkan lagu qabtay waan idinka warrami doonaa. Dad fara badan baa jiro maxaabiistan moodaya inay yihiin maxaabiis dagaal. Maxaabiistii halkaa iyo Gooja Cadde lagu qabtay dad badan baa u haysta, laakiin maxaabiistani ma aha maxaabiis dagaal. Haddii ay wax kaga jiraanna midhadh baa kaga jira. Maxaabiistaa 98% Ilaahay kuuma daraadee waa maxaabiis aan maxaabiis dagaal ahayn, waana dadkii waxa weeyaan xoola dhaqatada ahaa ee sida maalinlaha loo afduuban jiray. Haddaba waxaa ihaanaa oo iyaduna waxaad loola yaabaa dadkaa maxaabiista ee nimankaasi ay gacanta ku hayeen ee aan xorriyadda lahayn in loo soo xidhay waxaanay doonayn, in loo soo xidhay calankii Soomaaliya. Dhanka kale markaad eegtana diifta ka muuqata dee waxa weeyaan dushooda ay ka garanayso. Waxay taasi ku tusaysaa gunnimada meeshaa taalla iyo nimankaasi inaanay maxaabiistaa si fiican ula dhaqmin. Oo Ilaahay kuma daraadee hadday cunto tahay iyo hadday cabitaan tahay iyo hadday daryeel tahayba inaanay maxaabiistaasi halkaa ku haysanin, oo dee dushooda baad ka aragta, kaaga warrami maaye, korkooda iyo guudkooday ka muuqata. Talabaadee kale in loo xidhay calankii Soomaaliya iyaduna waa ihaano kale, waa dembi kale oo maxaabiistaa laga galay. Somalilandna inay ka hawl gasho oo ciddii ay khusaysa ee uga ashkatoota waa usoo jeedin laha. Taasi waa qodob. Bal haddaba waxaan u noqonayaa halka iyo Laascaanood iyo xaaladda haddeer ay Somaliland ku sugan tahay. Iyada laftigeedana waxaan rabaa inaan isdul taagno. Saa la wada socotaan, halkaa iyo meesha Laascaanood 25-kii August 2023 ayaanu halkaa ciidan ahaan ugu soo jabnay. Ila been lama sheege, halkaa iyo Og baynu nimi. Waktigaa ciidan ahaan baynu halkaa ugu soo jabnay. Maanta oo la taagay oo ay Abril tahay 2025, iyadana siyaasad ahaan baynu ugu soo jabnay. Dadka qaar baan arkayey leh waktigii 25-kii August baynu meeshaa ka soo baxnay oo gacan kumaynaan ahayn. War waa runtaay oo gacan kumaynaan ahayn oo ciidan ahaan baynu halkaa uga soo baxnay, laakiin siyaasad ahaan ugumaynaan jabin waktigaa. Maanta oo Abril la taagan yahay siyaasad ahaan baynu ugu jabnay. Tusaalaan ku siinayaa si aad wax u fahmi karto. 1991-kii waktigii aynu Soomaaliya ka saarnay halkan, ciidan ahaan bay Soomaaliya u jabtay, laakiin ilaa waktigaa iyo ilaa iyo imikadaa aynu taagannahay Soomaaliya weli siyaasad ahaan umaynaan jabin. Haddaba u fiirso qodobkaa, u fiirso, ciidan ahaan waxaynu Soomaaliya halkan ugaga jabinay 1991-kii, waktiga ka dambeeyaana waad garanaysa, laakiin ilaa xata al'aan siyaasad ahaan umaynaan jabin. Maalinta aynu siyaasad ahaan u jabinaa waxay noqonaysaa maalinta ay Somaliland ictiraaf hesho. Maalintaas siyaasad ahaanna waad u jabisay, ciidan ahaanna waad u jabisay, oo ciidan ahaan dee already baad jabisayba. Maalinta la aqoonsaday Somaliland la aqoonsadana siyaasad ahaan baad u jabisay. Haddaba halkaa iyo Laascaanood 25-kii August waxaynu uga soo baxnay ciidan ahaan, maantana siyaasad ahaan baynu ugu jabnay. Laba qodobba waynu ugu jabnay halka siyaasad ahaan maanta. Waa midaya intuu ra-iisul wasaarihii Soomaaliya halkaa ka soo duulay ayuu yimi halka iyo Laascaanood. Xukuumadda Somaliland ee haddeer arriminaysaa cadaadis diblomaasiyadood badan kamay gelin. Ninkaasi waa ku dayey, waan imanayaa buu yidhi, isagoo ay kuday ka ahayd. Markuu arkay inaanay cadaadis iyo falcelini jirin weyni oo muuqan karta, waabuu kaga dhaweeyey inuu halkaa yimaado. Waxa kaloo iyadana raacday markii uu ninkaasi halka ka yimi ee ay Somaliland waraaqaha adduunka u dirtay ee ay tiri halka nabad baanu ka doonayna, fawdu ninkani ka abuuraya. Filinkii baa loo kala bedelay oo waa loo maskaxiyey. Soomaaliya maskaxna way kula dagaalamaysaa Somaliland, Ilaahay kuma daraada, dhaqaalena way kula dagaalamaysaa. Markii baa loo maskaxiyey, waxaa la yidhi si aynu sawirka u bedelno oo waraaqahan la dirayo wax opposite ku ah aynu u keeno, waa inaynu maxaabiis ka sii daynaa nimankan SSC halkan jooga ee magaca SSC Khaatumo la baxay. Waa inaynu ka sii daynaa maxaabiis. Maxaabiista aynu ka sii daynayna waa in Xamar laga dejiya, hadhowna Somaliland iyo Hargeysa laga soo dejiya. Ilaahay kuma daraadee sawirkaas sawir ka duwan waa inaynu samaynaa oo halkaa la yidhahdaa ra-iisul wasaaruhu nabadeyn buu tagay. Waa kii hadlay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee yidhi halkaa umaanaan tegin fawdo iyo dhibaato toona, ee waxaan u tagnay, Ilaahay kuma daraadee, nabadayn laba maamul oo islaynayo, labada maamulba ay Soomaaliya ka tirsan yihiin, iyo dad halkaa isku laynaya inaanu dhexdhexaadino.
Inaanu nabad dhex dhigno, inaanu maxaabiista usii kala dayno. Weli waktigaa lama xallin buu dhibaatadii halkaa ka dhacday. Ninka hadalkiisi waa idinkii daawado, ku noqon mayo. Maanta waxaa dhacday in maxaabiisteennii, oo weliba kuwii aan maxaabiista dagaal ahayn, dadkii la qafaashay ah, laga qaaday halka iyo Laascaano, loo xidhay calankii Soomaaliya, la bahdilay oo la ihaanaystay, diyaarad halkaa laga saaray, la geeyo halka iyo Xamar, laga soo saari doono diyaarad iyagoo calanka Soomaaliya ku labisan, laga soo dejin doono Hargeysa. Haddii aan laga dagaalamintaasi way dhici doonta. Maxaabiistaadii oo Ilaahay kuma daraade la soo daayeyna ma diidi kartid. Waxa weeyaan sida loo soo daayeyna inooma cuntanto. Somalilandna waxay ku tahay mustaqbalkeeda iyo Ilaahay kuma daraade jiritaankeeda madow bay ku tahay. Waxaanay taasi ka dhalatay in ra-iisul wasaaruhu halkaa yimaado, maadaama halkaas siyaasad ahaan lagaga adkaaday, maamulka isagaa la wareegaya qofkaas. Halkaasuu yimi, sawir baa lagu galay, adduunkaa sawir loo gudbiyey, maxaabiistaadii baa la dhex galay, haddana halkaasaa loo qaaday iyagoo calankii Soomaaliya xidhan, Hargeysaa laga soo dejin doonaa. Si waxa weeyaan waa lagugu dul aqoonsaday, shirka madasha wadatashiga qaran bay ka qayb galayaan baa la yidhi, halkaasaa la mariyey. Waxaa kuu muuqanaysa inaanu siyaasad ahaana halkaa maanta ugu jabnay, in dhulkii Somaliland qayb ka mid ah loo aqoonsaday oo dowladdii federaalka ee Soomaaliya ee fashilantay ay maamul goboleed u aqoonsatay, in maxaabiisteenii lagu jarabutaynayo, inta la ihaanaysto, la bahdilo, Xamar laga dejinayo, in la leeyahay laba maamul oo waxa weeyaan labaduba ka tirsan yihiin Soomaaliya ayaa halkan isku dilay, aanu dad u kala wareejinayna iyo maxaabiis, inay leeyihiin dhexdhexaadin nabadeed baanu ka wadnaa, in muddo ka badan 38 sannadood oo mas-uul heerkaa taagan yimaado dhulka Somaliland. Arrimahaasoo dhan oo isbiirsaday, waxaa kuu muuqanaysa halkaa iyada in maanta siyaasad ahaana laynoogu cunay. Cid ahaan baynu uga soo baxno, og baynu joognaa. Siyaasad ahaana maanta amuuraha taasaa ka dhacay halkaa iyada. Waa inuu qodobku sidaa kugu kala saafnaadaa. Qoladii lahayd halkaa waxaynu kusoo jabnay 25-kii August 2023, waa runtaayoo ciidan ahaan baynu halkaa ugu soo jabnay. 2025 oo Abril aynu taagannahay, siyaasad ahaan baynu ugu jabnay. Waa laba arrimood oo kala daran. Ciidan ahaan waad kabataa iyada, oo ciidan ahaan si fudud baad usoo kabataa, muddo ay qaadan kartaa intaad isdhisaysaad soo kabanayso, laakiin siyaasad ahaan waqtiga aad ku kabataa aad bay ayaa u dheertaa. Oo tusaale ahaan 60-kii markaynu xorriyaddeena geynay halka iyo Soomaaliya ilaa iyo waqtiga aynu taagannahay, waxaynu ka soo kaban la'nahay ilduuf siyaasadeed bay ahayd. Maanta haddii ay siyaasad waxa weeyaan lagaga adkaado aad u jabtana, waqtiga aad ka soo kabataa waa waqti dheer oo dhib leh. Anigu waxaan qabaa 25-kii August 2023 iyo maanta Abril la taaganya 2025, maanta ay xuntay baan taaganaya anugu. Oo maadaama oo siyaasad ahaan halkaa laynoogu farageliyey, waxa weeyaan gobolladii Somaliland gobol ka mida layidhi maamul goboleed baa loo aqoonsaday, maxaabiisteennii sidan loo gelayo, dunida sawirka noocaasa loo gudbinayo, waxaan u arkaa maalintaa inay maanta ka xun tahay. Taasina waa taa. Waxaa loo baahan yahay dowladdu inay dhaqdhaqaaq badan samayso, waxaa loo baahan yahay inay dadaasho, waxaa loo baahan yahay aqoon-yahankeeda, waxgaradkeeda, siyaasigeeda, xisbiyadeeda mucaaradka, dadkeeda waxgaradka inay isugu yeedho, inay tala qaran samayso oo ay tala basatay ballaadhsato, siyaabaha loo wajahayo iyo tallaabooyinka la qaadayo dhinaca loo jahaysanayo, inay waxa weeyaan la tashato dadka, inay xukuumaddu aada u shaqayso oo ay dadaasho ayay nala gudboon. Waraad iyo aad baa idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Nabaday.